Halkan waa meesha ay ku hoogeen oo ay ku basbeeleen. Kaaga daran ee shirqoolka loo dhigay marka laga soo tego, meedadkooda ayay damceen inay qariyaan, laakiin haddee qorax bannaanka taagan baa qarsoon. Jabkaa ku dhacay marka laga soo tegay. Arrinta aad iyo aadka u soo jiidatay dhagaha dadka muslimiinta ah, 2000 oo ciidamada Yuhuudda ah baa waxaa ku dhacay miir daboolan, ayagoo markaasi khalkhal ka qaaday jugtan culus ee Xamaas ay u geysanayso qaybo ka mida dhulalka Yuhuuddu ay degto iyo weliba ciidamadooda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahba, marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino, marka xigtana muuqaalkan farxadda ah maanta haddii uu ku soo gaaray ha ka ilaabin inaad like noo saarto, muuqaalkan aad noo sheer garayso si markaa uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasina si wada jir ah aan ugu garab istaagno ducooyinka walaaladeen dhibaatooyinka intaa leeg lagu hayo, islamarkaasina 24-ka saacadood lala dul taagan yahay madaafiic aan kala goys lahayn oo aan loo kala aabayeelin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Weli waxaa ka socda magaalada Gaza iyo xaafado kala duwan oo ku yaal isla gudaha magaalada weerarada iyo dagaalada iska hor imaadka ah ay isaga hor imaanayaan ciidamada iska caabinta Yuhuudda iyo Yuhuudda. Arrin runtii aad iyo aad u farxad badan oo runtii in badan oo ka mid a dadka muslimiintu ay wada sugayeen ayaa maanta soo kordhay. Haddaba arrimahaasu maxay yihiin? Ciidamada iska caabinta Xamaas ee har iyo habeen u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda iyo dalkooda waxa ay maanta xaqiijiyeen oo caddeeyeen in 70% ciidamada Yuhuudda ay ka saareen waqooyiga magaalada Gaza. 70% marka lagu leeyahay waad dareemi kartaa, 100kii askariba 70 ka mid ah ayaa baxay halkaa. Marka waxaa la isleeyahay guul aad u weyn ayay soo hoyisay Xamaas, taasoo runtii saldhig u ah fashil ay ku fashilmeen ciidamada Yuhuuddu dagaalkii iyo weerarkii dhulka ahaa oo ay ku soo qaadeen. Maxaa yeelay jadwalkii u qorshaysnaa iyo wixii ay u socdeen waxaan ahayn ayay meeshii kala kulmeen. Waa Ilaahay mahadi. Halkaa marka 70% ayaa laga saaray, inta kalena way sii raaci doonaane, sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Haddaba 70% markii laga saaray dhanka waqooyi ee magaalada Gaza ciidamada Yuhuudda oo la sheegay in ay ku fashilmeen dagaalkan ay kula jiraan ururka Xamaas, maxay sameeyeen xalay? Ayaga waxaas waadanahooda way ku yaqaanaa, meelaha madaarista iyo meelaha diimaha iyo maxay hato cisbitaalada iyo meelaha dadweynaha iyo waxaasoo dhan inay cagta mariyaan. Soo marka markii daantii laga saaray 70% ee la xaqiijiyey, inta soo wareegeen bay cisbitaalka weyn ee Kamaaludiin oo ku yaalay isla maxay ahayto waqooyiga magaalada duqeyn na kaga dhigeen. Halkaa marka dad badanna way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen. Weliba dhakhaatiirtu waxay sheegeen dadka cisbitaalkan uu hayay waxaa ka mid ahaa dad ka badan 600 oo qof oo la noolaa xanuunka kelyaha, oo markaasi wiigiiba 3 maalmood laga dhaqaya kelyaha. Soo marka taa waxay ku tusinaysaa in ciidamadan Yuhuuddu ay iska gebagaban yihiin oo arrintoodii infantryga ahayd iyo dagaalkii dhulka ahaa uu ku soo aruurayo in cirka ay wax ka soo ridaan. Taasay marka ku tusinaysaa. Soo marka 70% marka inay daantan ka baxaan oo laga saaro baryo kuma aysan imaane, xoog bay ku timid. Taasna waxay ku tusinaysaa aaggan waa aaggii ugu badnaa ee dagaalka uu ka dhacay. Waxaan halkan idinkaga muuqdo waa ciidamadii muqaawamada oo dagaalamayey oo markaasi iska difaacaya ciidamada Yuhuudda. Maxay caddeeyeen marka? Maxaa halkaa ka soo baxay? In ciidamadan Yuhuudda ee dagaalka ay kula jiraan xabad ayagoo ridin ay cararayaan. Fiiri, ayagoon hal xaba ridin bay baabuurtii wada fuulayaan. Waxay leeyihin soo orda, soo carar, soo orod, soo fuul, soo fuul. Xabadiina waa lagu wadaa. Fiiriya, way wada ordaan ayaga dhan. Day, soo carar, soo carar buu leeyahay. Fiiri, soo carar wuu u yeerayaa, ayaga dhan baa saa u cararaya. Fiiri, ma arkaysaa? Taa marka maxay ku tusinaysaa? In ciidamada Yuhuuddu aysan u diyaarsaneen una tababarneen dagaal infantry oo dhulka ah inay la galaan nimankan jamaahiirta ah. Jamaahiirtuna mar kasta waxay ku duceysan jireen in mar uun Yuhuud ay ogolaato dagaal infantry oo dhulka ah inay wada galaan. Tiina waa adinkaa arkayo 50 iyo dhowr maalmood oo guud ahaan dagaalkan uu socday, marka laga reebo duqeymaha ay ayagu cirka ka geysanayaan, Iska hor imaad kasta oo dhaca, ciidamada Yuhuudda ayaa bosishanada iyo meelihii ay joogeen dib looga erinayo, laga saarayay. Mar ay meedadkooda qariyaan, mar ay yidhahdaan tuuneelaan galnay oo waxbaan ku dhex aragnay, oo mar ay saa noqotay. Tuulanada laftirkooda ay gelayaan ee godadkan ay leeyihin waxbaan ka dhex baaraynaa, laftirkoodu way hubaysan yihiin, ayaga laftirkoodaa hubaysan. So marka Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta waxaan oga rajaynaynaa gacanta guusha ah Falastiin inuu siiyo. Ilaahay baan oga rajaynaynaa. Marka kuma aysan imaanin ciidamada Yuhuuddu in ay waqooyiga ka baxaan 70%. Wallahi baysan barye ku imaane, waxay ku timid nasri Ilaahay iyo awood ay muujiyeen. Maxay hato jamaahiirta ducooyinkanaguna dabcan waa ay la jiraan oo meesha kama marna.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Taa marka laga soo tago, maanta maxkamadda sare ee Yuhuuddu maanta waxay u fariisan doontaa dhegaysiga dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Dacwadahaasu maxay yihiin oo laga gudbiyey? Waan ognahay wadamo fara badan oo South Africa ay ku jirto baa waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Heeg in madaxda ugu sarreysa ee Yuhuudda la hor keeno, maxay ahayto, maxkamadda. Ayadoon tiiba la isla gaarin baa isla madax ka tirsan maamulkan Yahuuddu waxa ay ka gudbiyeen dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha, una gudbiyeen maxkamadda sare. Xalay marka maxkamaddu waxay soo saartay qaraar, waxay soo saartay ah in maanta ay dhegaysan doonto dacwadda ka dhanka ah ra'iisul wasaarahan Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dacwaddaas markay maxay ku saabsan tahay? Musuq maasuq iyo eedeymo ku saabsan arrimo musuq maasuqeed oo ra'iisul wasaaraha lagu tuhmayo oo uu geystay, iyo dagaalkan oo runtii oo madaxda ugu sarreysa Yuhuuddu aanay isku waafaqsaneen. Maxaa yeelay habeenkii hurda uma taal, maalintii hurda uma joogto oo nasiina ma haystaan. 24-ka saac meesha ay lug dhigaanba waxaa lala dul taagan yahay madaafiic. Weliba haddee masaafadu aad bay u gaaban tahay madaafiicda laisu jiro inta dagaalka uu ka socdo, gaarigoodoo socdo ordaya inta loo ordo madfac la saaraya, markaasaa markiiba lagu qarxinaya. Taa marka waxay sababtay in 2000 oo askartooda ah, ciidamada Yuhuudda 2000 oo ka tirsan, ay miyir daboolmaan oo stress uu ku dhaco oo dhakhaatiirta cilmi nafsiga ah ay baaritaan ku hayaan. 2000 oo askari waay, 2000 oo askari. So marka dagaalada istiraatiijiyadda oo lagula jiro waxaa ka mid ah in inta la yidhaahdo tuneel la tuso, inta la hor ordo tuneel la tuso, tuneelkii looga baxo. Markii ay yidhahdaan meeshaan isku aruurinana, minooyin inta loogu aaso meesha lagu qarxiyo. Horeyna waxay u shaaciyeen qaar ka mid a, maxay ahayto, nimanka ka shaqeeya qubuurta ciidamada Yahuudda lagu aaso. Waxa ay sheegeen saacaddiiba ama saacad iyo barkiiba in la keeno askari meed ah, in la keenayo oo halkaa lagu aasayo. Qiyaastii marka celcelis ahaan maxay noqotay? In 50 askari maalintii la aaso. 50 askari, qaar cilmi nafsi u dhintay, qaar qaraxii ku dhintay, qaar dagaalka kafoolka foolka ah ku dhintay, qaarba si u dhintay. So marka nimankii khalkhalkaas ayaa ku dhacay. Ilaahay bayna mahaddaas u sugnaatay. Annaga waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta guud ahaan meel kastoo dunida ay ka joogaan. Waxaan leenahay insha Allah ka daalimayna inaan u duceyno dadkaas walaaladeena, garabkoodana ducaan la taaganahay. Walaalkaaga kaa maqan ducadiisuna insha Allahu tacaala waa maqbuulo. Waan rajaynaynaa gacanta sare in nimankaas ay heli doonaan biidni illahi alkariim. Marka bishaaradaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, ra'iisul wasaarihii oo maxkamadiisa maanta la dhegeysanayo. Kolley wixii warar oo ka soo kordho muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalku foolka foolka maanta sidii shalay ma ahayn, laakiin maantana dagaalku waa uu socdaayo. Shan taangi oo ciidamada Yuhuuddu ay wateenna Waa la weeraray oo madaafiic baa lagu dhuftay, qaarna waa laga gubay, ciidamana halkaa way kaga dhaawacmeen. Meedadkoodana waa adinka arkayo sida ay u dul hoganayaan qubuurta. Soo bishaaro maaha? Aad iyo aad. Soo marka wararku way soo tarayaane, inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.